Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu door horan warkeena caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo maanta qaabilay wasiirka dhinaca dalka Itoobiya u qaabilsan xagga gorisgaarsiinta. Waxaana gees kale habeenkii xalay dhinaca safaaradda dalka Faransiiska laga xusay 14-ka Juliyo oo ku beegan taariikhda dalkaasi Faransiiska uu isagoo xuso xuskiisa qarannimo. Waxaa gudoomiyaha xisbiga PSD Mudane Muumin Bahdoon Faarax uu soo saaray shalay warbixin iyagu sheegaysa in haba yaraatee Muumin Bahdoon isagu markaasi uu ku amarin ninka xaakimka ahaa ee Booreel waagii wasaaradda garsoorka uu la shaqaynayay, uuna ku amrin in uu baadhitaano ama dabagal uu ku soo sameeyo Booreel dad shakhsiyaada oo madaxda reer Jabuutiya. Dhinaca dalka Libnaan, waxaa hadda madaxda dalkaasi Libnaan ay ku shirsan yihiin magaalada Baariya dalka Faransiiska si ay wadahadal ay isku soo hor fadhiistaan oo xaaladda ka alowsan dalkaasi Libnaan iyada loo damiyo. Gees kalena ee Usaama Bin Laden ayaa mar kale xagga telefishinada sawiradiisa lagu arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan marweyn iyo mudanayaal meelba joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka ayaa doonaha laga soo gaadhay caawa. Warkii oo dhanna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka guriga madaxtooyada ku qaabilay wasiirka gaadiidka iyo warisgaarsiinta Junaydi Sado. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka Itoobiya xagga gaadiidka iyo warisgaarsiintu ay ka sheekaysteen intii ay kulankaasi ay ku guda jireen cilaaqaadada saaxiibtinimo iyo iskaashi ee u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya, labada wadan ee walaalaha. Waxaa kulankaasi isagu ahaa mid uu ka qayb qaatay wasiirka gaadiidka ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Ibraahim Maxamed. Waxaana hawsha uu u yimiday wasiirka dalka Itoobiya uu Jabuuti kusoo gaaray wasiirkaasi oo dhinaca gaadiidka iyo xagga warisgaarsiinta qaabilsan isagu ka qayb qaatay shalay saxiixa heshiiskii ay kala seexdeen Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Alqaniim, iyo weliba oo uu kala seexay wasiirka gaadiidka iyo qalbeynta Mudane Ismaaciil Ibraahim Maxamed iyo gudoomiyaha kooxdaasi dalka Kuwait ee Alqaniim oo iyagu kala sheexday heshiiskaasi. Waxaa wararka dalkeena caawa inooga mid ah, kadib warbixin uu soo saaray shalay gudoomiyaha xisbiga PSD Mudane Mumin Bahdoon Faarax oo iyadu ku aadanayd gaar ahaan beenayn uu beenaynayay Mudane Mumin Bahdoon Faarax warar ay baahiyeen telefishinada idaacadaha warbaahinta dalkaasi Faransiiska oo iyadu sheegaysay ama wax ka sheegtayba dhimashadii Booreel. Haddaba waxaa Mudane Mumin Bahdoon Faarax, gudoomiyaha xisbiga PSD, warbixintaasi shalay uu soo saaray uu ku yidhi: sida ay tilmaameen warbaahinta dalka Faransiisku, nin isagoo ka tirsan mukhaabaraadka militariga oo aanin magaciisaba la garanaynin ayaa waxaa isagu uu sheegtay in Muumin Bahdoon Faarax waagii isagu wasiirka garsoorka Jabuuti uu ahaa uu markaasi xaakinkii Bernard Boreel isagu uu shaqo ugu diray, shaqadaasi oo ahayd in uu dabagal ku sameeyo ama baaritaano ku sameeyo shakhsiyaad ka mid ah dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo madaxda Jabuuti. Waxaana mudane Muumin Bahdoon Faarax isagu warbixintaasi si cad ugu beeninaya wararkaasi iyagu yidhi waa kuwo beena oo iyagu haba yaraatay waxba ayna ka jirin. Waxaana uu sheegay oo intaasi uu ku daray in xaakim Booreel isagu uula shaqaynayay wasaaradda garsoorka ee Jabuuti isagoo ahaa la taliye farsamo, waxaana haba yaraatay uuna awood u lahayn inuu baaritaano iyo dabagal uu ku sameeyo qof ka mid ah dadka reer Jabuuti. Waxa awooda uu lahaana ma jirto dhinaca garsoorka iyo xagga maxkamadda Jabuuti inuu markaasi dhex galo. Sidoo kale booliska dhinaca garsoorkana wax xiriira kama dhaxayn oo awood ma lahayn inuu isagu wax weydiiyo, ma lahayn sidoo kale awood inuu isagu uu go'aanada ka soo baxa garsoorka Jabuuti isagu uu farageliyo, uu markaas isagu wax ka yidhaahdo amaba uu wax ka sheego go'aanada ka soo baxa garyaqaanada Jabuuti ee dhinaca garsoorka ku aadan. Waxaa haddaba uu sheegay mudane Muumin Bahdoon Faarax in wakhtigii uu shaqadiisa bilaabay Juge Bernard Boreel isaga shaqadiisu oo keliya ay ahayd in uu ka gacan siiyo dib u habeyntii lagu sameynayay dhinaca garsoorka Jabuuti. Waxaana yidhi mudane Muumin Bahdoon: waxaanu ku bilownay dhinaca kheerka ciqaabta ku saabsan iyo weliba sharciyada tadhaqaaqa xagga ciqaabta iyo sharciga la xiriira dhinaca dib u habeynta dhinaca garsoorka iyo weliba dhaqangelinta Golayaashii ka soo baxay arrinkaasi iyadoo la dhaqan gasho. Waxaana uu sheegay mudane Muumin Bahdoon Faarax in uu si buuxda oo cad u beeninayo warar kale oo iyaguna beena oo sheegayay in Bernard Borel isaga markaas ay isdiidanaayeen dad ka mid ahaa dadka reer Jabuuti. Waxaana yidhi mudane Muumin Bahdoon Faarax, cidna isma diidin Bernard Borel haddii ay noqoto aniga iyo muwaadiniinta kale ee reer Jabuutiba. Waxaana uu intaasi ku daray in Bernard Borel isaga uu mar walba cilaaqaado kuwa ugu wanaagsan uu la lahaa dadkii reer Jabuuti ee uu la soo shaqeeyey. Waxaase uu sheegay mudane Muumin Bahdoon Faarax oo yidhi oo anigu anigu yidhi in mudane ama ninkaasi xakiimka ahaa ee Bernard Borel isaga uu dhowr jeer uu markaasi ku soo dacwooday Muumin Bahdoon oo isagu markaasi ahaa wasiirka garsoorka. Waxaana uu ka dacweynayay Bernard Borel ninka magaciisu yahay Monsieur Moulin oo isagu madax ka ahaa qaybta dhinaca iskaashiga ee Faransiiska Jabuuti inuu ka howlgalaysay. Ninkaasi Moulin oo isagu ku amrayay Bernard Borel kuna khasbayay inuu isagu warbixino toddobaadla uu ka soo saaro wasaaradda garsoorka iyo weliba Muumin Bahdoon khudbadiisa, sida warbixintana ku sheegay mudane Muumin Bahdoon Faarax, gudoomiyaha xisbiga PSD. Waxaa gees kale uu sheegay mudane Muumin Bahdoon in arrinkaasi lagu cadaadinayay Bernard Borel ay isaga khalkhalisay. Wasiirkii hore ee garsoorka mudane Muumin Bahdoon Faarax waxa uu yidhi waagaas anigu aan garsoorka aan wasaaraddeeda aan madaxa ka ahaa ayaa uu dhintay ninkaasi Bernard Borel. Waxaana halkan ka beeninayaa wararka iyadu sheegaya Jabuuti inay arrimahaasi wax kaga jirto. Waxaana aan sheegaya ayaa yidhi sidii horeba anigu aan u caddeeyey markii aan warbixinta aan bixiyey markii aan qabtay shirka saxaafadeed sanadkii 1997kii aan ku qabtay magaalada Paris in arrinkaasi uu yahay haba yaraatee mid aanan khusin Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagu ah mid loogu magacdaray Franco Française, waatu Faransiiska isaga dhexdiisa dhex wareegaysa oo ku kooban, sida uu sheegay mudane Muumin Bahdoon Faarax oo isagu warbixintaasi soo saaray maalintii shalay. Dhinaca xuska 14-ka Juillet ee dalka Faransiiska, xuska maalintiisa qaran awgeed ayaa waxaa safaaradda dowladda Faransiisku ay ku leedahay dhinaca caasimadda Jabuuti ka dhacday habeenkii xalay xaflad iyadu loogu talagalay xuska sanad guurahaasi ama xuska 14-ka Juillet ee Faransiisku maalintiisa qarannimo uu isagu ku xuso. Munaasabadaas ayaa waxay ahayd mid uu gudoominayay danjiraha cusub ee dalka Faransiiska Monsieur Dominique de Schaff, oo iyadoo halkaasi munaasabadda ay ka dhacday iyadoo goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Dileita Maxamed Dileita, wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Maxamed Cali Yuusuf iyo xubnaha diblomaasiyiinta iyagoo ku sugan Jabuuti iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socda hay'adaha caalamka iyo weliba wakiilo ka socda bulshada Faransiiska iyagoo degan dalkani Jabuuti. Waxaana xafladda habeenka xalay iyadoo ahayd mid loogu talagalay xuska 14-ka Juuli.
Waxaa sharaf iyo farxad ii ah in la isoo magacaabo Jabuuti. 30 sano oo gobannimo ah waxaa ka muuqda isbeddel weyn. Sida dalkayga, shil cusub baa hoggaanka u haya Jabuuti. Sida dadka Faransiiska ahna waxaan arkaa waxa ku cusub Jabuuti.
Dominique de Schaff, danjiraha cusub ee dalka Faransiiska usoo wakiishay Jabuuti, oo xafladaasi khudbadiisa Soomaaliga iyo afafka kale ee dalka laga hadlo aanan ka reebin. Wararka kale ee dalka haddii aanu kusii soconno, aqoon kororsigii ku aadanaa dhinaca la socodka iyo weliba casriyeynta xagga maareynta hantida dowladda ayaa waxa uu yahay mid ay ka qayb qaateen kormeerayaal guud oo iyagu dowladda u shaqeeya, iyagoo yaqaano dhinaca guriga hantidhowrka iyo asluubta miisaaniyadeed ka shaqeeya. Waxaana howlaha aqoon kororsigaasi ay soo dhammaadeen shalay iyagoo ka soconaya xarunta Kulan Center.
Gelisay aqoon kororsigaasi hay-adda PNUD, waxaana seminaarkaasi uu ahaa mid ay hindistay kormeerka guud ee dhinaca dowladda oo ujeedadiisa u horeysa ay ahayd in dadka iyagu halkaasi kaga qayb qaadanayay ama shaqadaasi iyagu dadka qabtay ee dhinaca kormeerka maaliyadda dowladda la socda ee ka shaqeeyey si ay markaasi xeerarka caalamiga ay ula jaanqaadi lahaayeen oo xagga kormeerka maaliyadda iyo maareynta hantida dowladda ay uga shaqeyn lahaayeen, taasi oo min 9-kii ilaa 14-kii Juuye ay xidhiidhinayeen rag iyagu markaasi khabiiraha, gaar ahaana Monsieur Alain Gerard Cohen oo isagu ah khabiir dalkaasi Faransiiska u dhashay. Waxaa haddaba howlaha fadhigaasi waayey kuwo shalay lasoo gabagabeeyey galnimadii, iyadoo halkaasi shahaadooyada lagu siiyey dhinacyadii kala duwanaa iyo dadkii iyagu xakamid ahaa ee ka qayb qaatay tababarkaasi dhinaca casriyeynta nidaamka ama hanaanka xagga maareynta hantida dowladda loogu talagalay, kaasi oo howlihiisu ay muddo 5 cisho ay ka soconayeen dhinaca Kulan Center. Haddaba waxaanu halkaasi markii uu tababarku dhammaaday aynu waraysi la yeelanay laba mas-uul oo iyagu kala ah nin khabiir caalamiya oo dalka Faransiiska isagoo horey uga soo ahaan jiray kormeeraha guud ee dowladda iyo Monsieur Cyril Segal oo isagu ah madaxa PNUD ku jooga Jabuuti.
Formation, il faut le dire, est un coup d'envoi, c'est que
Waxa uu sheegay ninkaasi isagu ahaa kormeeraha guud ee dalka Faransiiska dowladdiisa hore u ahaan jiray, waxa uu tilmaamay in tababarkan isagu yahay mid bilow ah, ma ahin ayaa yidhi tababar buuxa oo isagu tafatiran oo ballaaran, balse waa wacyigelintii u horreysay, waana wacyigelin iyada markaasi loogu talagalay in Jabuuti ay la jaanqaadi karto wadamada caalamka marka laga hadlo arrimaha dhinaca maareynta hantida dowladda. Waxaana maareynta wanaagsan ee arrimaha dowladdu ay tahay mid markaasi si xallibnaan ah loo eego hantida dowladda loona la socon karo, taasi oo dunida oo dhan uu nidaamkaasi uu ka jiro oo imikana wadano fara badan oo Afrikan markaasi ay ku tallaabsadeen. Waxaana hay-adaha iyagoo arrinkaasi ka qaybgalaya ay yihiin sida deeqbixiyayaasha Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo weliba sanaadiiqda dhinaca lacagaha ee caalamka. Sunil Saigal, mas-uulka isaguna hantida u jooga Jabuuti, ayaa waxa uu tilmaamay in muhiimiyadda ugu horeysa ee hawshan iyadoo ay tahay gaar ahaan ah mid lagu garab galayo laguna wehinayo howlgalka xukuumadda ee ku dhaqaaqay, gaar ahaana sidii hantida dowladda iyada loo dhowri lahaa iyo weliba howlaha kala duwan ee iyagu ku aadan in hay-adaha dhinaca lacagaha iyo weliba maaliyadda iyo hantida ka shaqeeyey ay si cad oo muuqata arrimahaas ay uga shaqeeyaan, gaar ahaana kuwa iyaga howlahooda ay tahay inay maareeyaan hantida dowladda, sida hay-adda kormeerka guud ee dowladda Jabuuti iyo weliba sanduuqa dhinaca ama guriga hantidhowrka iyo asluubta miisaaniyadeed oo iyagu arrimahaasi ku shaqo leh, kuwaasi oo shaqaalaha kala duwan ee u howlgalay ay si wanaagsan uga qayb qaateen tababaradan muddada u soconayay oo iyagu ay faa'iido badan ay ka heleen. Haddaba dadka ka qayb qaadanayay tababarkaasi 9-kii ilaa 14-kii Juuliya soconayay oo ku aadan dhinaca maareynta iyo casriyeynta habka loo ilaalinayo hantida dowladda ayaa aynu su'aala qaarkood ka weydiinay tababarka ay soo qaateen.
Wax magacayga waxa weeyaan Xaamid Mawlid Daawud. Waxaan ka socda anigu Inspection Générale des Finances-ka. Kolka sidaa daraaddeed baan imid si aan uga qayb galo seminaarka. Seminaarka waxaa lagaga hadlayay nidaamka maamulka dowladda ee iminka adduunyada jadiidka ah ay isku raacsan tahay adduunyadu. Kolka waxaa la doonayaa in kii hore laga guuro oo kan dambe ruuxa mas-uulka ka dhigaya, magaranaysaa, nidaamka ruux walba shaqadiisa si cad ugu tilmaamaya, ruuxii uu garanayo ruuxii halkuu u socdo iyo halka uu ka socdo iyo dadka meesha dhammaantood si u socoto. Nidaamka jadiidka ayaa nala barayay. Ta kale, annagu Inspection Générale des Finances-ka haddaan nahay, nidaamkii hore kolkaan ku shaqayn jirnay waxay ahayd ruuxu, magaranaysaa, khaladadii uu geysto inuu sanctioneeyo control. Inku waxaa naloo sheegay oo nala fahansiiyey inaan loo baahnayn in la sanctioneeyo. Nidaamka jadiidka uu doonayo ruuxii in la taakuliyo uu doonayo. Sidaasaan dee maaragtay iminka nidaamku yahay. Waxaana rajeynayaa dee markuu nidaamkaasi hirgalo wax dhibaato ama noqonayso, Inspection des Finances-kuna waa la qabsan doontaa, wax dhibaato ama yeelanayso kolkay dee sidaasoo kale seminaarda uga qayb gasho.
Si ay xafiisyada dhinaca la socodka arrimaha cashuuraadka ee iyagu ragaalaysta ay howlahooda si wanaagsan u gutaan ayaa waxaa dhinaca xuduudaha dalkeena, gaar ahaana Qalaafi iyo Gariiro, laga hirgeliyey howlo iyagu markaasi.
Kaawiga cadceedda korontadeeda halkaasi looga faa'iideynayo xarumaha kala duwan ee dhinaca kontrabishada halkaasi ay ku leeyihiin ama ay halkaasi shaqaaluhuga ay u joogaan. Haddaba xarunta dhinaca frontierka ama frontier ee dhinaca Galaafeeda waxaa loo yeelay oo la dhigay qalabka ku shaqeeya dhinaca kaawiga cadceedaas, halkaasi ay koronto ugu filan ay u heli karaan kooxaha iyagoo halkaasi ka shaqeeya, gaar ahaan sodomeeyaha qof ee iyagu xafiiska dhinaca cashuuraadka halkaasi u jooga. Waxaana haddaba iyadoo ay markan kordheen tirada gawaadhida halkaasi soo maraya ayaa waxaa markan la dhigay goobtaasi labaataniyo cusub oo iyagu ah baanada soleerka isagu dhaliya korontada, gaar ahaana kaawiga cadceedda markaasi ka dhaliya. Waxaana hawshaasi ay tahay mid u asbixi doonto kooxaha halkaasi jooga in ay habeen iyo dharaarba ay shaqooyinkooda markaasi ay fulin karaan. Waxaa haddaba dhinaca Cali Sabiixna eena la dhigayaa qalab noocaasi oo kale oo loo yeeli doonaa si ay hawsha halkaasi ay uga wadaan kooxaha dhinaca cashuuraadka ay halkaasi ay markaasi ay uga fuliyaan. Waxaana ay hawshaasi ay tahay mid ay u bogeen dadka iyagu degan degmada, gaar ahaan Qalaafi, oo iyagu sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin qalabkaasi kaawiga cadceedda dhalinaya, taasi oo uu sheegay
Bixsadkin camballa.
wasiirkaasi isagu ka tirsan odayada Qalaafi in markaasi ay hawshaasi noqon doonto mid asmaxda kooxaha cashuuraadku inay si wanaagsan ay halkaasi uga shaqeeyaan, isla mar ahaantana ay xuduudda iyo howlaha halkaasi la xidhiidhaba ay si wanaagsan ay u fuliyaan. Gees kalena agaasimka dhinaca cashuuraadka ayaa isna waxa uu sheegay in qalabkaasi ku aadan dhinaca korontada kaawiga laga dhaliyo ay asmixi doonaan howlaha kala duwan ee halkaasi laga fuliyo in ay u sahlaan shaqaalaha halkaasi uga shaqeynaya, gaar ahaan Qalaafi iyo weliba Gariile. Dhinaca taageerada xagga bulshada ama mujtamaca ayaa ururka qaran ee haweenka Jabuuti UNFD waxaa jimcaheenu soo dhaafnay uu qabanqaabiye hawl lagu bixinayo raashin la siinayo dadka iyagu markaasi ugu taagta yar ee degmada Holhol. Waxaa haddaba halkaasi 64 qoys iyagu ay ka faa'iidaysteen raashin la siiyey, raashinkaasi oo isugu jira bariis, sokor, saliid iyo weliba hu ama bustayaal ay markaasi ay ka wadan karaan ama ay goglan karaanba. Waxaa haddaba halkaasi ururka qaran ee haweenka Jabuuti UNFD uu raashinkaasi gaarsiiyey dadka iyaga degan goobtaasi ama degmada Holhol. Waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid ay hogaaminaysay wakiilka ururka qaran ee haweenka Jabuuti UNFD ee Holhol, Marwe Faadma Axmed Faarax, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo halkaasi iyagu joogay, gaar ahaana gudoomiyaha xisbiga RPP anax uu halkaasi ku leeyahay marinta uu ku leeyahay Muse Miguel Barre. Waxaana sidoo kale joogay mudanayaal kasoo baxay degmadaasi iyo odayada degan degmadaasi Holhol iyo weliba shacbiga. Wararka ku saabsan xagga barnaamijyada telefishinka aad kala soconaysaan caawa waxaa ka mid noqon doonta, iyada oo aad la socon doontaan gaar ahaan wararkayga xagga telefishinka kadib, barnaamijyada iyaga loogu talagalay ama barnaamij gaar oo loogu talagalay howlgallada dhinaca marsooyinka. Waxaana barnaamij ballaaran arrinkaasi uu ka sheekaynayo isagu yahay mid caawa aad la socon doontaan, gaar ahaan waxaa ku jira gabadhii u horreysay ama qaybihii u horreeyey ee wiilasha iyo gabdhaha leh ee iyagu markaasi imtixaanada iyo weliba tababarada u jooga dhinaca dalka Masar, iyaga oo soo baranaya sidii loo wadi lahaa maraakiibta. Gabadhii u horreysay ee iyadu markaba dhaqaajisa ayaa ka mid ah hamoodaahinna caawa barnaamijkaasi oo Xuseen Barre uu isagu inoo soo diyaarinayo. Haddaba waxaa dhinaca wararka kale caalamka haddii markan ay noo gudubno dunida inteeda kale, wakiilada xisbiyada kala duwan ee dalka Lubnaan iyagu markaasi ay ku kulansanaayeen maanta meel ka dhow caasimadda Baariis ee dalka Faransiiska maalintoodii labaad, iyagoo halkaasi bila raadinaya sidii ay bal mar kale ay miiska isugu soo noqon lahaayeen ee ay ugu raadin lahaayeen si walaalnimo. Waxaana uu yahay fadhigaasi ama shirarkaasi kala duwan kuwa iyagu hormuud uu ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Bernard Kouchner oo isagoo arrimahaasi xiriirinaya. Waxaana shirkaasi intiina bilaabmin ka hor iyagoo halkaasi yimiday ilaa 30 wakiil oo ka socda xisbiyada kala duwan ee dalkaasi Lubnaan oo tiradoodu ay tahay 14, kuwaasi oo kala ah kuwa dowladda taageersan iyo kuwa kasoo horjeeda ee mucaaradka kuwa intaba, sida Xisbullah oo isagu ah xisbiga Shiicada ee Iiraan markaasi isagu taageersan, iyo weliba kuwo kale oo Syria xaggeedana markaasi u janjeera. Waxaana halkaasi casho ay la yeesheen Bernard Kouchner ayay ka wada sheekaysteen arrimaha kala duwan ee halkaasi ay kaga hadli doonaan. Mr Kouchner oo isagu ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa waxa uu ugu yeedhay in ka qaybgalayaasha shirku ayagu ka gaabsadaan waxa kulama ama ay dibadda ay uga baxaan shirarkaasi si ay markaasi uga badbaadaan wararku tirakuteelaya oo dibadda kaga iman kara. Haddaba kulamadaasi ayaa waxay yihiin kuwa la doonayo in jilayaasha dhinaca siyaasadda ee dalkaasi Lubnaan in ay mar kale ay wadahadalka dib u bilaabaan, kuwa.
Kuwaasi wadahadalladii ay joogsadeen kadib markii dagaalku uu dhinaca Israa'iil ka dhacay xagaagii ay sanadkii hore 2006-dii. Waxaana halkaasi shaqadiisa isaga ka tegay wasiirkii dhinaca ra-iisul wasaarihii isaga markaasi dhinaca u jeeday dalkaasi Suuriya taageersanaa oo xukuumadda ka tegay. Waxaana Fuad Siniora halkaasi xukuumaddiisa dhowr qof markii ay ka baxeen iyana markaasi dhibaato ay qabsatay. Waxaa markan muuqata in joogitaanka Xisbullah oo halkaasi isagoo ku sugan ay Israa'iil markaasi cambaaranayso iyo weliba hayadaha kala duwan ee Yuhuudda ee dalkaasi Faransiisku ay u arkaan urur ama koox iyadoo argagixisa waa Xisbullah. Waxaana ururkaasi shiicada ee Faransiiska iyana ay ka jawaabeen in arrinka dalka Libnaan iyo Xisbullahba ay haba yaraatee ahayn tu khusaysa dalkaasi Israa'iil. Usama Bin Laden oo baryahanba isagu xagga telefishinada iyo shaashadaha lagu arag ayaa waxaa markana dib sawiradiisa uga soo baxeen dhinaca CNN, telefishinka dalkaasi Maraykanka. Waxaana uu sheegay mar kale Usama Bin Laden in uu taageersan yahay dadkii iyagu usoo geeriyooday diinta Islaamka iyo weliba dadka iyagu u shahiidaya howlgallada dhinaca Islaamka ku aadan. Sawir ay faafisay idaacadda CNN ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa lagu arkayay in CNN iyadu ay markaasi sheegtay in wararkaasi ama sawirkan isaguna ay ahayn mid dhawaanta isaga la duubay, balse uu yahay mid hore. Balse waxa uu haddana sheegayo Usama Bin Laden iyagu ay yihiin kuwo waxa maanta jira iyagu ka hadlaya. Waxaana sawirkaasi oo iyagu ah kuwo isku jir ah, sawiro hore loo soo arkay oo la yaqiinay iyo kuwo cusub iyagu ay yihiin kuwo 4 toddobaadadii u dambeeyey, gaar ahaan 4-tii toddobaad u dambeeyey, iyaga markaasi dhacdooyinkaasi ay ahaayeen kuwo la arkay. Bin Laden oo isagu hadlayay goob markaasi aan laga garan karin ama aan la ogaan karin halka ay joogto, halka uu joogo, sidii u hadlay 11-kii Sebtembar 2001-dii ka hor, ayaa waxa uu isagu sheegay in uu mar kale warkiisa laga dareemay in mar kale ay kooxo ka socda Alqaacida ay degi doonaan dhinaca dalka Maraykanka oo ay weerari doonaan. Waxaana taasi ay tahay fariin uu diray Usama Bin Laden isagoo halka uu joogo aanan la garanaynin. Geeskana Mustafa Abu Alzayd oo isagoo ah ninka cusub ee madaxa u ah ururka Alqaacida ee dalka Afghanistan ayaa waxaa isna uu sheegay, isagoo bishii May aynu soo dhaafin la magacaabay, inuu isna markaasi hambalyeynayo dagaalyaamiinta iyagu ah kuwa muslimiinta ee u dhimanaya xaqooda iyo weliba qadiyadooda. Waxaana Senaga dalka Maraykanku maalintii Jimcahanu soo dhaafnay isla markaasi uu saxeexay in la kordhiyo ama la libilaabo lacagta iyadu abaalgudka ee loogu talagalay in la siiyo qofkii soo qabta ama warka keenaba Usama Bin Laden, lacagtaasi oo iyadu ah 50 malyuun oo doolar oo la siin doono ama loogu ballan qaaday ciddii markaas iyadu war ka keenta Usama Bin Laden ama keentaba madaxiisa ama isaga oo nool. Daawad waa warkii nacawa xagga telefishinka. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynay. Inta habeen dambe haddii ay beegmo saacaddii loo caadi lahayd aanu siinan doono meel baad joogtaan oo telefishinka Jabuuti aad ka helaysaan satellite-ka iyo internetka iyo dalka gudihiisaba. Waxaan gilaantiin aad kaga tegayaa caweys wanaagsan.